Badan baa waxaa la yidhi bahalkani waa booyad. Hartiyow, inaanu booyad ahayn galabta ogaada qiiqoodana. Bismillahi.
Mar allaala iyo markii lagu garaacay BM-ka oo saa loogu rakibay hubkii mataqaanaa ay magaalada Laascaanood ay 7da bilood ku garaacayeen, hal xaboo jawaaba waa la waayey. BM-kuna wuxuu la socday dhaqdhaqaaqooda hubkaas iyo meesha ay ka soo dhacaan. Hal hadduu soo dhici lahaa, meesha uu yaallo oo dhan dikadaa laga dhigi lahaa. Taasi waxay keentay inay cabsadaan oo galabta ay u jawaabi waayaan BM-kii halkaasi la keenay. Awal waa la xaraga dagaalamaya, balse hadda waa la isku gogo'aya, waana la isxaniya taabanaya. Runtaan idiin sheegayaa, Idoor nooca BM-yada ay haystaan waa nooc aada uga hooseeya BM-kan. Saddex ka mida BM-yada haystaan waxaa u dhigma halka BM ee Buuhoodle. Beesha Hartina BM-yada Ilaahay waaba ku manaystayba. Majeerteen afar buu haystaa, Warsangeli labuu haystaa, Dhulbahante labuu haystaa. Isaaq oo dhan BM-yadooda haddii la isku daro, kulli haddii la isku daro, afar weeye. Laba ma dhacaan oo qarxiyaashii baa ka maqan, waa la yaqaanaa hubkii qeybta 26aad yaallay wuu tirsan yahay. Labana waxaa lagu maraa, afartaas baa taalla. Laba waxaa waa qarxiyayaal la-aan oo ma dhacayaan, laba kalena way dhacayaan. Balse labadaas dhacaya kaas Buuhoodle baa u dhigma labadoodaba. Saasoo ay tahayna galabtii waxba laguma ridin. Gooja Cadde dambas baa qeybo ka mida laga dhigay. Kaydadkii hubka iyo saanada u yeeleen baa la bartilmaameysaday, hal u jawaabana waa la waayay. War soo dhawaada jamaahiiray, muuqaalka naga sii shargaraya, meel fog gaarsiiya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa cabsida caawa ka taagan doofaarkii Gooja Cadde ee lagu hareereeyey iyo doorka, iyo sidoo oo kale markaasi hubkii cuslaa oo galabtii la isticmaalay. Waa booyad, waa halka, waa xagga. Muuqaalkan leeg la dhaca, sii shargaraya, YouTube-kan Darwiishna follow dhaha, Caduunlaana follow dhaha. Aad baan idin salaamaya. Meeshii Gooja Cadde ahayd agagaarkeeda iyo iyada gudaheedaba galabtay waxaa markaasi ku dabaaldegayay oo awooddiisa muujiyey oo lagu soo bandhigay BM-kii Buuhoodle oo dacaayad ay ku fureen iyo doorku. Waxay dhahaan waa mataqaanaa ma dhacayo, waa xaggay ka dhacday, waa biyo, waa booyad, waa khaana khaane, waa bahalkii. Balse galabta marka lagaga salaleeyey, Ilaahay wuxuu qadaray mataqaanaa saraakiishii dadkii annaga la hadalnay in hal BM ama hal qori oo xeradaas ku jira uu jawaabayo. Istaraatiijiyadda ciidanka dadka yaqaana, qorigan BM-ka ah wuxuu wax u dilaa saas u dilaa saqafka oo kale ama dhulkuu xaaqaya sidii katarabiilkii. Waxaa dhacday marka Idoorku caqligooda waa qabaan, meeshaan madaafiic ay ka garaaceen waa madaafiic tirsan, waa la yaqaanaa. Iyagana waxay sideen haddii aad ridaan nimankiina isku cariseen, waxbana meesha idinma yaallaan. Hadday soo ridi lahaayeen galabta hal madfac, waa lagu kala carari lahaa meesha, caadi baana loo bahalkee loo diiran lahaa. Taas waxay keentay inuu afkiiba uu juuqda gabo oo ay dhahaan war waxaan yaa naga aamusiye, hirrigi hirrigi markuu dhaho saasaa dhulka loo xamaartaa. Haddaa saa ustaagta intaas kaa goynaya. Waada BM-ka Buuhoodle waa cabsi cabsi. Waa saasoo ay tahay baan idiin sheegnaa, wallaahi waa la isku turayaa oo weli waxbaa la xeerinayay oo waxyaalo badan baa la xeerinayay. Weli BM-yadii kale ma soo gelin. Mataqaanaa cabsida iyo xaarkuna waa socon doonaan. Caaway meesha Gooja Cadda ahayd san neef la dhaqdhaqaaqa kara ma jiro, saas u dul hoganayaa. Hub kala duwana, noocyadiis kala duwanna waa ku soo wajahan yihiin. Maalmaha soo aadanna waa la kala bixi doonaa. Idoorna waxaan leenahay hadda bay ciyaartu bilow tahay. Awal wixii hore ciyaal yaryar oo shamaahiir ah oo dhalinyaro ah baa ilaa iyo Tukaraq ilaa iyo Gooja Cadda idinku shubay oo aad iska celin weydeen. Maqaawiirtii iyo jilib culustiiba hadda idinla dagaalamaysa. Waxaana qorshaha iyagu ilaa labada gaatama aan tagno oo xuduudka soo xirno, inaanaan hal meel kale aana ku hakan, aana ku istaagin oo soconno, oo qorshaha ciidanka iyo amaamiirta la siiyey ciidamada xaquudirarka SSC. Waana la soconaya insha Allahu alkariim. Saraakiisha xaquudirarka SSC na heegankii ugu dambeeyey baa la geliyey ciidamada, waxaana la filayaa in sidii cagaftii loogu xaaqo xoogaaga yar ee kooban ee halkaa ku dhudhumaalaysanaya ee lasoo qalday.
Haddaba cabsida iyo sidoo kale walwalka ay ka qabaan Somaliland hubka culus iyo madaafiicda ay isticmaali karaan, ama ha soo dhawaate ama ha fogaatee, ciidamada xaquudirarka SSC ayaa ahayd mid aad u weyn, waxaana Somaliland ay isticmaashay hub walba oo ay heli kartay, taas oo keentay in xoogga xaquudirarka SSC ay durbadiiba yaqiinsadaan dhammaan nooca hubka ee Idoor ama Isaaqu ay isticmaalayaan.
Taasi oo keentay in furimaha dagaalka la keeno mid ka mid a saanada ciidan ay ku gaashaaman yihiin ciidanka xaquudirarka SSC. Weli waxaa dhiman hub kale oo isaga la mid ah, kuwaas oo aada uga fara badan, sida oo kalena furimaha dagaalka la keeni doono haddii xaaladda dagaalku ay sii adkaato. Somaliland waxaa ka go-an marakan qaabkii ay uga baxsan lahaayeen xabadda kulul iyo madaafiicda ciidamada SSC ee xaquudirarka ah, waxaana ay marayaan dhabo walbo ay uga baxsan karaan furimaha dagaalka ee gobolka Sool. Qorigan oo magaciisa loo yaqaano BM 21 Grad waxaa dhacaysa halkii marba 40 xabo, balse waxaa keenaysa culayska gaariga inuu jiito iyo taayirada. Waxaa markiiba la ridayaa laba xabo, taas oo lagu bartilmaameysanayo goobaha uu cadowgu uu kaga sugan yahay. Taariikhyahanadu waxay xaqiijinayaan in mar walba oo ciidamada SSC ama dadka deegaanka SSC ka soo jeeda iyo Somaliland ay iswajahaan ay mar walba adkaan jireen dadka deegaanku. Markii ugu dambeysay ee qorigan la isticmaalo waxay ahayd taariikhdu markay ahayd 2011, xilligaas oo Somaliland cashir lama ilaawaan ah lagu siiyey jiidaha dagaalka, waxaana BM 21 Grad uu burburiyey dhammaan gaadiidkii Isaaqa ee xilligaasi oo isugu jiray kaarayaal, tikniko iyo madaafiicda goobta. Waana xasuusaha aan tirmayn ee Somaliland ay uga cabsi qabaan in mid ka mid a qoryihii ay aadka uga baqi jireen xilligan uu imaaday furimaha dagaalka. Taasina waxay soo dadejinaysaa guusha ay dagaalka si deg deg ah uga gaari karaan ciidamada xaqudirarka SSC oo muddo u ciilhuursanaa cadowga Soomaali diidka ee argagixisada ah. Waxaa jira dabaabaad dagaal oo isticmaasho Somaliland, kuwaasoo ay ku marto 18-ka May, balse dhammaantood waa gaadiid khaana khaana ah oo aan dhacayn, kuwaas oo la ranjiyey. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Somaliland looga awood badan yahay hubka madaafiicda goobta, artilariga iyo qoryaha lidka diyaaradda. Qorigan BM 21 Grad waxaa dowladdii Soomaaliya siisay Midoogii Sofiyeetka, taas oo keentay in hubka uu gacanta u galo qabaa'ilka. Xilligaasina waxaa qeybta 26aad ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya yaallay hub tirsan, iyadoo ciidamadii xoogga dalka ee halkaasi markii dowladda ay sii burburaysay dhammaan hubkanba ay kala baxeen agabkii muhiimka ahaa. Soomaaliya oo ay saaran tahay cunaqabataynta hubkana ma suurtagelaysa in agabkan dayactir lagu sameeyo, taas oo soo dadejinaysa in muddo dheer hub aad u casri ah ay bilaa agab muhiim ah yihiin, taas oo keentay in qeybtii 26aad markaasi hubka yaalla ay yihiin hub markaasi badidoodaba ay dowladdii Soomaaliya ka furatay dhammaan agabkii muhiimka ahaa. Waxaana waayaha iyo waqtigu ay qorayaan, sidoo kalena ay iclaaminayaan in dagaalka uu soo dhammaan doono, guushuna ay tahay dhanka ciidamada xaqudirarka ah ee SSC ay ku gaashaamaan madaafiic.